Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidan aada u fara badan oo ka goostay ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo gaaray degmada Doolow. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qaabilay qaar ka mid ah safiirada reer galbeedka iyo weliba wixii ay ka wada hadleen oo barnaamijka aan idinku soo gudbinayno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in qofkii banaanbax ku sameeya magaalada Muqdisho uu u qalmo in madaxa laga toogto. Magaalada Muqdishona waxaa soo caga dhigatay diyaarad waday hub iyo saanad culus oo dhinaca militariga ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda amniga iyo siyaasadda gobolkaasi ay cakiran tahay kadib markii ciidamo la sheegay in ay ka goosteen taliska ciidanka degmada Beled Xaawo ee khaasatan xerada lagu magacaabo xero UK ee degmada Beled Xaawo. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay wateen gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay ku qalabaysnaayeen, kuwaasi oo la galay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Jubbaland. Warar kala duwan oo ka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban ciidan ah oo ay ka mid yihiin saraakiil muhiim ah oo ku jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, sababta rasmiga ah keentay in ciidamadaasi ay goostaan oo ay baneeyaan furimaha degmada Beled Xaawo ilaa iyo hadda lama oga. Qaar ka mid ah saraakiisha deegaanka ayaa tilmaamaya in cadaadis ay kala kulmeen saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda Soomaaliya, khaasatan Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiisha kale ee ka hooseysa. Degmada Doolow ayaa hadda la sheegayaa inay martigelinayso ciidamo cusub oo kusoo qulqulaya, waxaana jirta cabsi laga qabo in xaaladaasi ay horseedi karto isku dhacyo cusub ama xiisad sii kordha, maadaama gobolka ay horey uga jirtay xiisad siyaasadeed iyo faragelin dowladda federaalk Soomaaliya ay ku haysay awalba gobolka. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta siyaasadeed ay wadaan kulamo hoose oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka jira, balse ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda Jubbaland oo si cad uga hadlaya ciidamada ka soo baxay dhinaca Beled Xaawo oo u gudbay dhinaca degmada Doolow. Xiisadda gobolka Gedo ayaa muddo dheer taagneyd, iyada oo salka ku haysay muran siyaasadeed iyo kala qaybsanaan ciidan iyo weliba loolan dhinaca awoodda oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana marar badan gobolkaasi kusoo noqnoqday howlgallo militari oo ay iskaga hor imaanayeen Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay goob fakaara ah ayaa waxa uu si cad u sheegay qof kasta oo soo banaanbaxa ama banaanbax ka dhiga magaalada Muqdisho in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay madaxa ka toogtaan. Arrintan ayaa dad badan waxa ay ku noqotay fajiciso iyo yaab, iyo weliba hadalkaasi inuusan u dhigmin hadal ka soo yeera mid ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa, khaasatan dhinaca gaashaandhigga. Hadalkaasi ayaa dad badani waxa ay ku falanqeeyeen baraha bulshada, iyada oo wasiirka si weyn ay dadku ula yaabeen hadallada aan loo meeldayin ee uu marinayo warbaahinta, taasi oo dhibaato u horseedi karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba.
Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol nahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii 5 jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay, nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa, doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahaayeen, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay.
Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xabarra, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhahawri ah maalin dhaweyt, waad aragteen soo maaha? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaarad nooca xamuulka qaada ah, taasi oo ka timid magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan oo nooceedu ahaa Airbus A330 ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha waxaa si kumeel gaara loo xadiday dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan nooca xamuulka ay sida diyaaradda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya agabka ay diyaaradda waday, inkasta oo si rasmi ah aan loo shaacin wararka jira, haddana ilo xogagaala ayaa sheegaya in diyaaradda ay waday agab militari oo isugu jira hub, rasaas, gaadiid dagaal, kuwaasi oo ku wajahan saldhigyada ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo ay ugu talagashay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku eedeynayaan inay garab siinaysay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo hadda ku wareejisay hub iyo taangiyo iyo qalabka culus ee ciidamada. Waxaana moodaa hadda inay soo kordhinayso hubka noocyadiisa kala duwan ee ay ku qalabeynayso ciidamada Gorgor ee iyadoo ay sida gaarka u tababarto, taasi oo xoojinaysa awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale markii laga dejiyey diyaaradda xamuulka ayaa waxaa lagu raray gaadiid gaar loo leeyahay oo si degdeg ah uga baxay gudaha garoonka diyaaradaha iyadoon la ogeyn meesha ay u socdeen ama lagu dejiyey. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku leedahay saldhigyo waaweyn oo dhinaca dibadda ah, kaasi oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada ka tirsan militariga iyo ciidanka gaarka ah. Tan iyo markii la aasaasay xarunta Turksom, Turkigu waxa ay si weyn u qalabeynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo siinayay qalabeyn iyo tababaro isugu jira. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay gaaray heerka ugu sarreeyay, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee dowladda federaalk Soomaaliya, kana taageerta dhinaca amniga, militariga, dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay isaga iyo ku-xigeenkiisa maanta wafdi ka socday dowladda Mareykanka, kaasi oo hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka, iyadoo oo sidoo kale ay ka qayb ahaayeen saraakiisha howlgalka Africom oo ka mid ahaayeen korneylo dhinaca ciidamada iyo taliyayaasha dhinaca howlgalka gaarka u qaabilsan Africom. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah sida amniga, siyaasadda iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladaha kala guurka ah ee uu dalku galay iyo doorka ay ku leedahay Puntland oo haatan kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Mareykanka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumeysiga, shidaalka. Dhinaca kale, kusimaha safiirka Mareykanka oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada dhinaca ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray, khaasatan ciribtirka ururka Daacish. Ugu dambeyntiina waxa uu ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta deegaanada Puntland, isaga oo ballan qaaday taageerada dowladda Mareykanka iyo dhinacyada adkeynta amniga iyo baahinta adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, kulanka ayaa kusoo idlaaday isfahan iyo in si fiican loo falanqeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna hadalkiisii waxaa ka mid ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Haddii aad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar barnaamijka, like garee oo share garee. Mahadsanidin.